Caawa si toosa ugu dhawaaqayaa meesha aan taagannahay oo ah barxaddii 30-ka kala wareegeedii in lagu magacaabi doono taallada shuhadada ee 30-ka ee kala wareegiisa dalahaadna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Iyo magaalo dhammaanteen reer Puntland ha guulaysteen. Waxaa laga baran karaa dee si qaabka loo guulaystaa laga baran karaa xogaas. رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله. Ciid mubaarak dhammaantiin, habeen wanaagsan. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa aniga, guddoomiyaha iyo bahda warfaafinta dhammaan isoo soo baxan caawa habeenka ciidda aad isoo soo baxdeen oo aad taageeraysaan ciidamadiinna halgamayaasha soo majeestayaasha Geeska Afrika. Ha guulaysteen shacabka reer Puntland, dal iyo debed, miyi iyo magaalo, sida qiimaha iyo milgada leh ay isu garab taageen ciidamadooda oo ay ku mahadsan tihiin. Isgarabtaagga inbaa inoo hadhay kale oo markay tani soo dhammaato raaci doonta. Isgarabtaagga meeshaynu ka sii wadi doonnaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah ciidamadeenna oo soo guulaystay inay inoo soo noqdaan oo shaqooyinka amniga inta ka dhiman oo kalena ay qaban doonaan. Shacab, dawlad, ciidan, qurba joog, miyi iyo magaalo, dhammaanteen reer Puntland ha guulaysteen. Madaxweynaheenna qaaliga ah ee go'aanka adag qaatay, xilliga adag ee ku fekeray ee ka dhabeeyey inuu dagaalka argagixisada ka guulaysto, ciidamadii dalka u diyaariyey, saraakiishii iyo askartii isku si xabadda u rideen, ha guulaysto. Guulaysta dhammaantiin, ciid mubaarak dhammaantiin. Halkaasaynu ka sii wadaynaa guusha ilaa argagixisada ka ugu dambeeya ciidamadeennu soo qabtaan. Guulaysta.
Waa habeen taariikhi ah, waa habeen ciid ah, waa habeen farxad leh. Waxaan leenahay dhammaanteen guul, waa guulaysanay. Caawo kale waa habeen farxad leh, war badan looma baahna. Waxaan u baahannahay inaan u duceyno ciidamadii ku geeriyooday jihaadka ay ku jireen muddada dheer. Waxaan kaloo rabnaa inaan mar labaad u duceyno ciidamada dhaawaca. Waxaan mar saddexaad u ducaynaynaa ciidamada weli difaaca u taagan, Ilaahay inuu badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo laabanno iyagoo guul ah oo soo guulaystay, cadowgiina ka difaacay dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaan leenahay dowladda Puntland ha guulaysato, shacabka Puntlandna ha guulaysto. Dowladda Puntland ha guulaysato, shacabka Puntlandna ha guulaysto. Waxaan rajaynaynaa inaan isugu nimaadno marka ugu dambaysa xafladdan. Waxaan caawa si toosa ugu dhawaaqayaa meesha aan taagannahay oo ah barxaddii 30-ka kala wareegeedii in lagu magacaabi doono taallada shuhadada ee 30-ka ee kala wareegiisa dalahaadna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan leenahay guulaysta, waa guulaysta, guulaysta.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada.
Iyo sidoo kale casuumaadda qeybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.